Kani waa guddoomiyaha Soomaali Bantu ee Columbus, Ohio. Hadda waxa uu garab taagan yahay islamarkaana uu la socdaa Kowthar Muuse oo ah musharaxadda ugu culus degmada lixaad ee Columbus, Ohio. Kowthar ayaa waxa ay in muddo ah ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, gaar ahaana caafimaadka. Kowthar ayaa bulshadeeda inta badan u sameysaa samafal kala duwan. Waxa ay lacag aad iyo aad u fara badan u dirtay Soomaaliya iyada oo magaceeda ku diraysa. Kowthar waxaa la ogyahay saameynta ay bulshada Columbus, Ohio ay ku leedahay oo ah mid aan la xaqiri karin.
Kusoo dhawo xafiiskayga maantay. Runtii sharaf bay ii tahay inaa maaragtay soo booqatay, aad kormeer noogu imaatay. Qof mas-uul aa tahay oo communityga laga yaqaano. Markastana runtii aad baan maaragtay kaaga mahadcelina waxyaalaha aa qabatid. Ani adag in badana is aragnay, maanta iskuma cusbin, dhowr jeer aa shirar ka wada qaadanay. Alwaysna dad community u taagan baa tahay. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay inaa maaragtay annagana hadda maantana soo booqatay.
Kowsar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhaweynta ay ugu soo dhaweysay xafiiskaaga. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaa. Waxaanu ku rajaynaa campaignka hadda maanta aada u taagan tahay inuu Ilaahay kugu guuleeyo oo macnaa inaad wax tarna aad u yeelatid dhalanta iyo guud ahaanba, madow iyo caddaan, Muslim iyo inta Ohio ku nool inaad wax u qabatid ayaan u rajaynaynaa inaad ku guuleysatid. Waana hubaa qof aan kasayaa tahay, qof horgal aa tahay, qof oo wax bartay oo degan, Soomaali ah, Soomaali aan u kala socneen, Soomaali ah mid u ah ayaa tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa musharaxadana aada u sharaxsan tahay ii sheeg booskan.
Aadan kaaga mahadcelinaya, adeer. Garab istaagga ay siisay sharaf bay ii tahay. Insha Allah, mataqaanaaye, haddaan kusoo baxana kursigan, waxyaalihii la ii edmaday adiga jecesha inaan wax ka qabto. Hadaayta waxaa ii sheegtay xaafadan inay aada ugu badan yihiin gun violencega, inay aada ugu badan yihiin drug abuseka, sex trafficking oo dhaca xaafadaha ka dhaca districtigan, iyo sidoo kale amnigoo aada khalkhal ugu jira. Marka waxyaalahaasad ii sheegtay, maxaa kaloo ka xasuusataa?
Intaas waxaan raacinayaa dhinaca waxbarashada.
Waxbarashada.
Waxbarashada, educationka, in oo ii sheegada Ilaahay waa kuuroon yahay aad wax nalaga qabatid, aas ahaan dadka waaweyn oo aan waxbarashadooda aada u liidato dhinaca oo afka ah, languageka. Languageka ay aada ugu liitaan dadka waaweyn, sida ESL-ka oo kale, in dadka loo helo waxbarasho oo ESL ah oo ay ku fahmaan waxay iyaga rabaan iyo waxay ay diidayaan, inaad arintaasna aada xoogga saartid, qaas ahaan famiilada dayacsan oo ilmahooda oo ka hilaabayo, ilmahooda oo macnaa dayacan, inaad dhinacaas aad aad iyo aad xoogga u saartid.
Aadan kaaga mahadcelina. Insha Allah waxaa isla meel dhiganay in wax dhibaatada ugu badan xaafadeena ay tahay number one drug abuse-ka, number two gun violencega, number three waxbarashada oo u baahan in loo abuuro programo sida after program oo kale iyo programs oo kale, iyo sidoo kale in maaragtay housing oo kalena waa very important, housingkana wax laga qabto insha Allah. Aniga hadda haddaa aragtay warqadeeda, waa aragtay sooma wax ku qoran?
Aad iyo aad.
Afartaa wax oo warqadeeda ku qoran bas baan u tartamaya. Haddaan kursigan ku guuleysto, intaas baan u doodaya insha Allah. Saasaa inoo ballana, saasaa isku ognahay. Haddana kaaga mahad celinayaa booqashada aa noogu imaatay iyo inaad noo sheegtid baahiyaha iyo inaad na siisay talo. Marka runta Ilaahay ku barakeeyo gudoomiyaha jaaliyadda Bantu Jacfar, sharaf bay noo tahay. Ilaahay ku barakeeyo insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.